Isu yeer anaa waso Xasan Sheekh, anaa waso Farmaajo, anaa waso Sheekh Shariif, anaa waso Deni, anaa waso everyone oo madaxweyne ka ah social maxaa la ee Soomaaliya anaa waso. Maxay iga qaadayaan ani? Waxa iga bedelaysay male, bro. I need to I just I'm the only nigga u baahan dhalinyarada Soomaaliya inay raaxaystaan, cause ani idima naageena. Everyone aa lacag ka soo cuna, xataa waxa idinkugu heesa lacag lay ahayd dhiladii idan dhasha wase. Dhalinyarada Soomaaliyeed, we have to inaan raaxaysano. Siilka hooyadiin wase. Dadka madaxda ka ah wadanka, siilka hooyadiinaa waseysaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Deni, Farmaajo, Sheekh Shariif iyo wixii madaxweyne ka soo ahaa social media, dhalinyarada Soomaaliyeed, siilka hooyadiina aawasaysiiniyow. Annaga inaan raaxaysana u baahnahay lacagteenna, waddankeenna, xaniyaheenna, quwadeenna, diinteenna, everything. Waxaan u baahnaa inaan ku isfooteena niyow, adduunka ugu faano. Sharmuutada idin dhasha wase.
Yuhuudna anaa waso. Ma aaminaysid? Haddaa ciyaal Xamar aa umaleynaysid inaan ka baqanaayana, Yuhuud iyo wixii taageer maca Somaliland anaa waso. Somaliland Yuhuud sooma taageerin? Hooyadiin anaa waso niyo. Haddaa idin dhahaa, ani Soomaaliya ahay, muslinaa ka ahay. Idila haddaa rabtiin, dilada idin dhasho wasa, xaniyaha rabtiin kora ba waxaa ku dhimana anoo dhahaayo Somaliland iyo wixii Yuhuud taageeriyo hooyadoodna anaa wasaniyo. Ana Soomaaliya ka imid, Xamaraa ka imid, Falastiin aana taageersanahay, waana ku dhimanaa aboowe. Waxa ku dhimanaa ana ku dhimanaa.
Inta xumaan ii fahmaysan ayagoo u taallaa, inta hadalkay aa qaadinay ayagoo u taallaa, ma garateen? Laakiin hal mid aa idin dhaha, saaxib, qof walba horta dhalinyaro oo u maleeya Soomaaliyeed waddada ani aan ku socdo Sharma ahaan inay waddo fiican tahay, baraada qalada aaminsan tahay. Ani waddo fiican kuma socdo. Kow, bariis la eega la xariifkeyga, ma fahan? Meeshaan wax i keeno cuno leh waa, ma garata? Mana aana qaadan leh, saaxib. Shakhsiyadiisa nin gata ma ihi, diintiisa nin gata ma ihi, dadnimadiisa nin gata ma ihi, intaba ma ihi. Just isla hadda waxaa ahay Sharma Boy oo xanihiisa ku socdo, but xaqiiqda idiin sheegaya, boqortooyo, nin dhalinyaro ah waqtigiisa looga faa'iidaystay. Beri ka maalin waxaa noqon kartaa. Anigaba shalay misdhihin waxaa noqonaya, wax ma baranin, wax ma sameynin. Meesha ugu horeysa aan gaaray waxay ahayd form one oo secondary school, form one aan gaaray. Wixii ka dambeeyay ana xaniyadeeda isku waday, ragnimadeeda isku waday. Nin dhalinyaro isdhiibin, meel walba aad joogtid, bro, you something, waxbaa tahay. Marba haddaad Soomaali tahay, ama gabar ahaw, ama wiil ahaw, ama habar ahaw, ama waayeel ahaw, ama saqiir ahaw, just magaca Soomaali haddaa wadatid oo original Soomaali aad tahay, you are something. Adduunka adaa wax ka ah maanta. Waa inaa intaa ogaataa maanta. Intaasaa idinkaga tagaaya, bro. Dadka adduunka xukumayana idinka waaye, dadka ugu caqli badan idinka waaye, dadka ugu xigmad badan idinka waaye, dadka ugu hanti badan idinka waaye. Soomaali adduunka ugu sareysanayo, qof kaloo ka sareyn kara ma jiro, brother, ma garatay? Waan idin salaamaani oono hooyadiina anaa hoose.
Waa kuwa saadee joogina waa kusii geystaa, mi fahme? Intaa kuu soo hartay, inta beach markay imaato intay fariisanay abow idib ayadoo leh. Waxaa kuu soo haray balakoonkeyga maaho dhiladu ku dhasho wase. Xamaraa ka imid, wax maba baran, xaniyeyga ah inta ku imid aabbo. Balakoonkeyga inta waa fiiri aabbo. Nin walba oo Muqdisho jooga u sheegaya aabbo, saasaa u raaxaysanoyaa saaxiib. Anoo Xamar ka imaada Madiino, dhilada ku dhasho wase, cirka ku jiray oo liigu raaxaysanayo saaxiib, asaas u raaxaysanooyo. Marka maxaa umaleynaya nin walbo dhalinyaro oo Muqdisho jooga inuu raaxaysan karina? Aabba wuu awoodaa, wallaahi oo bilaah oo talaa. Nin walbo dhalinyaro xaalad walba ha ku jiro. Fiiri, fiiri, hadda waxaa ku taagnaa, mataqaanaa aabbo? Waa TV maanega. Ani waay dhala ajabiye, waay dhilada ku dhasho wase waa kuu gedinaa. Fiiri, haddaa been umaleynoosa, arag aabbo, anaa TV-gaas jabiye. Macnaha macna iguma fadhiyo waaye, ma fahme? Saasaa ugu socda aabbo, ma fahme? Waxaa soo gata, fiiri, TV kale aabbo, khaali. Fiiri aabbo, kaasaa soo gatay, sababtoo ah kan ma u qalmin nega. Anoo Sharma Boy ah oo MJ Cumar Maxamuud Reexirsi ah, kan ma u qalmin aabbo, mi fahme? Dhiladu ku dhasha wase waa aniga ninka keliya oo Ilaahay uu uumay inuu raaxaysto nega. See kan u daawadaa anoo Cumar Maxamuud aabbo, anoo kaas daawan karo shii.
Aabade, waa inaa raaxaysataa markaa tahay qof Soomaali ah. You know me? Micnaheeyo ma fahme? Nin dhalinyaro Soomaali markaa tahay, waddankaa doonta ku noolow, brother. Waa inaa raaxaysataa, xaq baa u leedahay. Hooyadaa wase. Maalinkaa dhintaa i aamini doontaa, aabbo. Hadda ma i aaminaysid, laakiin markaa nin dhallinyarada Soomaali aad tahay, waxaa xaq u leedahay 150,000 oo naag oo caddaana inay kuu niikiyaan, my brother. Laakiin baa lagaa qariyey. Ani waa ii niikiyaan, saaxiib. Naaga caddaana ii niikiya, dhiladu ku dhasha wase. Anoo Sharma Boy oo Soomaali Madiine ka imaaday, aabiijis caddaana iyo madow ii niikiyaan, aabbo. So nin walboo dhalinyaro oo Soomaaliyeed wuxuu u qalmaa inay sharmuuto adduunka ku nool ee u niikisa, aabbo. Anaa saxiixay oo madaxweynaha Soomaaliyeed, dhiladeeda dhasha wase.